Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waana iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, arrin walba qofaa laga yaabaa inuu wax ka fahmo, ku nasto, ka fikrad qaato, ka kalsooni qaato, ducaysto, dadaalo, dulqaato. Soo Allah idiin barakeeyo wax walboo dhiirigelina oo xaggayga aad ka heshaan, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. Arrinkan ka hadlayo waa u samirka infertilityga. Infertility horta ma ammaanano. Qof walba oo la tacaalayo cilad keeni karto, Ilaahay baa bixiya ilmo laan, Allah ka caafiyo. Ciladaas waxay tahay ma naqaano. Dadka qaarkood waa cayumanaas, iljinni iyo il insiba Allaha naga xijaabo. Waxbaa ku jiro jirkooda u baahan cilaaj qur-aan. Haddaynan haleelin, waxaa laga yaabaa inay waqti dheer ka dhumiso amaba xilliga taranka dhan ay ka lumido. Soo mar walbe waa daawo, qur-aanka Ilaahay isku aqriya, Ilaahayna ha noo kaalmeeyo, aamiin. Waxaa jiro arrin iska sahlan oo dadku inta badan iska sahladaan, ayaguna waa arrinka nafaqeynta jirka. Waa maskiin, inta hore waa kuu hiiliyaa, inta dambe waa loo hiiliyaa. Dadaan saas u fahansanayn, gabdhaha qaar ama ragga qaar ayagoo isku og inay haystaan cillad caafimaad darro dhanka taranka ayay aqal galaan, ayagoo isdhahaya haddaa guursatid bilaa ka raysatide. Way dhici kartaa sometimes, waayo guri walboo la dhisaa si inbuu risiqoodu noqdaa. Dad baa farxadda ku dawoobo, dad baa nafaqa la cuno ku dawoobo, dad baa duco badan iyo sadaqo ay baxsadaan isku imaadkooda Allaha nabad yeelee ku dawoobo, dad baa xataa qalbiga oo u dego oo markay helaan qofay ku qanacsan yihiin ay la noolaadaan, kadib Ilaahay daaha uga qaadaa wax walboo dantooda ah, dad iyo dunyaba, ayagoo barakaysan Allaha siiya, aamiin. Mararka qaarne marka la guursadaaba ciladu timaadaa, sida gabdhaha dhaho: "Intaanan aqal galin caadadeeda waa ii fiicneed, markaan guursadayba caadada iga carartay." Waayo, markaa guursatay maxaa kugu soo kordhay? Dadka qaar mas-uuliyad adagaa kusoo korodhay. Midada kale, il ayna shalay haysanin, waayo isha xasadka markaad horumar sameydo ood guursato way kusoo doonataa. Mararka qaar markaad dhoofto, dibadaha marto, bay kusoo dabagashaa. Mararka qaar markaad hanti samaysato ood guryo gadato oo gurigan heblaaya iskale la dhaho, daqliga waxyaabaha dadka isha usoo jiidoo kamid yahay. Haye, heblaayo way dhashay, marka lagu naanaadiyo oo canug Ilaahay beri ku siiya la naadiyo, haye, waa lagu daba dhiganaa. Marka cunugii kabacdi maxay dhashay, cunugii kabacdi maxay dhashay, waa lagu ilaalinaa. Maxay tiri Soomaali? Deriskaaga waa ilaalaan lagu dirsanin. Haddii la doono markaa guursatay, adigii soojka ku guursaday maba laysku kiina quuraba. Marka dad waxaa jira wanaagga iyo horumarka iyo farxadda iyo jacaylka, wixii risaqo adigu Ilaahay ku siiyey ag fariisanaa. Kuwaas waa kuwa laga duceysta, Ilaahay inuu ishooda ku mootiyo. Laakiin haddaa maskiin iska tahay, dhalinyaro iska tahay, ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahaye, iska weli dhalinyaro tahay ama waaye aragaadan ahayn, waa kaa hoos baxee, ishooda ka gaashaamo. Marka dhalinyaradu maxay sameeyaan markay uur qaadi waayaan ama dilan badan la kulmaan? Dhakhaatiirtay ku dabadaalaan, si u daba ordaan. Wax walba waxay umaleeyaan dhakhtarka inuu fahansan yahay. Ilaahay baa og. Dhakhtarka weligaa gurigaaga muu soo gelin. Dhakhtarka maskaxdaada kuma dhex jiro, kurbadaada iyo walwalkaaga, walbahaarkaaga, dhararka aad dareemaysid ma dareemi karaa. Dhakhtarka qalbigaada kuma jiro, Ilaahay baa qalbigaaga daalacanayo. Midda kale, dhakhtarku ma aha qof kaa saxaya nafaqada cunto oo ku dhahay "Ah, kan iska daa, waa qalade, kan raadsa, waa fiican." Qof ku dhahaya ma aha. Wuxuu kaa qaaday waa dhiig, wuxuu kaa baara waa systemkaaga. Hadduu qalad arkana waa adeeg wuu ku sheegaa, hadduu sax arkana wuu kuu sheegaa, sooma? Mararka qaar waxaa dhacda qof la baaraayo in la dhaho cilad kale maba jirtee, cilada waxaa dareemaysid, xanuunka aad dareemaysid cilad ma aha, waa symptom walac. Aniga igu dhacday laba mar, laba mar. Markii saddexaad xataa ma aanan ogeyn, dhakhtarkaa laygu sheegay. Xanuunaan la tegay, waa anoo ilmo soo dhalay xataa ya.
Ma ogeyn, way kaa hoos baxay. Adduunyadu waa riwaayadaa la yiri, dadkuna way matalayaan. Adduunyadaada hadday busy tahay oo howshaadu badan tahay, in waxa ku haayo ama waxa kaa qaldan walac yahay waa iloobe. Mararka qaarna waxaa ishaleelayo magaalado xanuun ku jiro oo hargab iyo wax ku jiraan, adigoo hargabkii lasoo dhaco qufacayay iyo adigii oo walaca. Haddii la doono magaalada laba biyooda ku jiro, adigii oo matagaayo shubmaayo, walacaa kuu dheer. Haddii la doono kaneeca magaalada ka jirto, kaneeca inay ku cuntaa u maleysaa, uuraaba leedahay. Adi kaneeca kuma cunine, walacaagiyaa haleelay. U fiirsa marka wax walba marka waxay rabaan u baaraan deg, maxaa qaldan. Marka meeshaan waa lagu nastaa, waa meel dhiirigelin, dhegeysi wanaagsan. Waa idiin ammaanaa haddaa xaas tahay, haddaadan ahayna kulley isla tacaal, waa naftaada, Ilaahay ka sakow, de adigaa u xil saaran ka warqabkeeda. Haddaa xaas tahayna, adiga iyo xaajigaaga, Ilaahay baa lehe, inaa iska warqabtaan oo iscaafimaad baartaan waa muhiim. Hadduu qofku intuu dhageysto wax u roon haddana fahmin ama qiimeynin, raad raacin, isa soo baarin, wax soo ogaanin, de waa qofka ugula talagal "I don't care" u dhahay, sooma? So waxaa la yidhi geerinimaadan garanayni geeljiray ku roon tahay. Haddaad adiga cillad caafimaad darro ku hayso aad ka soo qaada cid kale howl u taallo, then adigay kuu taallaa. Maalintaad baraarugto, I hope inuu weli waqtiga kuu hiilinayo ood waqtigaad iskula tacaasho aad heli karto. Laakiin waqtigiioo kaa dhacay ood qof weyn oo gabooba noqotay iyo haddaan ordaa, aqligaa diidayo. So maxaa la yska rabaa? Waxaa la yska rabaa horta inaad labadiina, Ilaahay baa wax lehe, arrinka inaa u aragtaan inuu idiin wada yaalo. Hadday gabadhu isku aragto, ka war anaa xanuunsan, oo iyada xanuun jirkeeda lagu sheegay ee isla buusto, then xanuunkii keligaa ma riixi kartid. Far keligeed fool ma dhaqdo. Xanuunka marka lagula riixo iyo markaa keligaa riixaysid wuu kala culays badan yahay. Hadda dhiirigelintoo kale markaa dhageysatid, khafiifaa dareemay. Waxaa dareemay Ilaahay baa wax bixiyo, Ilaahay baa waxaayo, adduunka waa wada cilaaj ama wada daryeel, Ilaahay baana qadarta iska leh. Aniga nafteyda diyaaraan ula ahay wax walbo awoodeydu tahay, sax? Khafiifaa dareemay. Haddaa laakiin cid kuu rantaba haysanin oo keligaa meel ku buusan tahay, waxaa dareemaya culays aada u badan oo adiga facaa kaa reebaya, sooma? Laakiin markaad dhiirigelin haysatid, hadduu xataa dhakhtarka ku dhaho qalliinaa tahay, fikrad labaadaa doonane. Arrinka waa qalliin haddii lagu dhaho, necessary miyaa qalliinka inaan galo? Ma ka bixi karaa qalliinka? Jirkaygu jir qalliinka ka bixi kara ma yahay? Macaan miyaan qabaa? Waayo haddaa macaan qabto waa inaa isku dhimrisaa, ka leexleexataa intaa qalliinka leexan kartid. Waayo khataro waxaa jirta dadka diabetic-ga ay halis u yihiin oo qalliinka ah. Dhakhtarku ma ogyahay inaa macaan leedahay? Haddaa macaan leedahay, waayo maxay Soomaali u tiri "Waxaa qaridaa waa ku qariyaan"? Weligaa ha qarsanin haddaa cillad caafimaad darro guud aa leedahay. Xataa haddaa haysatid sensitive feeling, dadka ciyow argagaxo haddaa tahay, ama labaclabacleeyo ama waswaaso, fulixantiisa ma mooga. Maxaa lagu yiri? Hadalka Soomaaliga qaaraa xigmadiisa maasha Allah ay tahay, maasha Allah. Waayo haddaa maanta argagax badan tahay, wax walba waxaa u maleysaa wax laga shalaaya inay tahay. Dadka qaaraa waxay dhaho dhakhtarkan u tegay waaba iiga darayba, wax aan ka faa'iiday malaha, waa ku khasaaray. More negative haddaa tahay, dahab iyo luul sanka haddii lagaaga shubaa ma u jeedid, ma arki kartid. Laga yaabo 20-ka sanoo soo socoto inaa wixii fiican aa fahmi kartid oodan hadda fahmi karin. Marka waxaadan fahmi karin haddaa faraha la gasho, laga yaaba intaa dhihi lahayd dhib ma laha, waa okay, waa caadi, waa adduunyo, waxaa laga yaabaa inay kugu noqoto waxaa hurdii hooyaada uga tagto. Marka isku duubniga danaa lagu gaaraa. Mar walba xaajigaaga waa kaa caqli duwan yahay, adna waa ka caqli duwan tahay. Marka caqliga la isku darsadane, kolley waxaa kasoo baxo wax wanaagsan, insha Allah. Si kheyr la kuwii iskugu darsado Allaha naga dhigo. So markay jirto xilliga isku sabarka ama samirka infertilityga, bacrimis xal ku raadi, qaliin xal ku raadi, degdeg wax ku raadi, ma la amaanin.
Laakiin ma kuu imaanay? Haa, waa laysgubaayey, waa laysdaldalooliyaayey, waxaasaa laysku sameeyay, makandelia layskala tacaalaya, kana layskala tacaalay, wax badanaa lagugula talinaa. Qof bukoo maxay tiri Soomaali, kheyr Allah siiye, boqolay kuu taliday. Marka 100 talo waa kuu imaanaya hubaal. Qaarkood ma ku anfacdaa? No. Qaarkood ma ku anfacdaa? Ilaahay idinkiisa haa. So talada koowaad waxay tahay ku anfacayso talo waa tii Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay, 114-ta Qur-aanka cadadiisa iskula tacaala, insha Allah. Arrinka kale waa Ilaahay aamin. Haddaadan Ilaahay aaminin ood labaclabaclayso, waa meerayso kartaa leh for waqti dheer. Inaa Ilaahay aaminto adayba kuu fiican tahay. Haddaa qof islaama tahay, Ilaahay talada saaro, tala waa tii Ilaahay. Tan xigta waxay tahay inaad da-da aa jirtid aa fahansan tahay. Fadlan da-dayay kaa lumin. I know number kuma xisaabtano, sanad walba uma boodboodno, waa dhalashadeedii, waaba ceebba annaga. Haddaa xataa dhalashadaada xasuusatid, waxaa kugu waajiba duceysa Ilaahayga cimriga cimri kuugu daray oo sanad kale nabad kugu gaarsiiya, sax? Taasaa waajiba. Laakiin dadkaanan islaamka ahayn waa u boodboodaan, albaabkay ka galaan iyo xafiiskay galaanba dhalashadooda la weydiiyaa. Dhalashadooda aaday u sheegsheegaan. Annagu dhalashadeena ma naqaano badi, inteena taqaano xataa waxaan ku ceynahay inteena aanan aqoonin. Waa dhaqan Soomaaliyeed, ma diidi karno. Dadka qaarkoodna maba ku dhala meel loo xisaabay taariikhdii adduunka kusoo biireen, laakiin dhalino dhabankay ku taallaa, ama waxaa xisaabsan tahay 20-meeyada amaba ka yar, ama 30-meeyada ama 40-meeyada ama 50-meeyada. Age group laysku xisaabiyaa jira. 30-kii 40-ka hadda waa laysraaciyaa, 50-kii 60-ka xataa waa laysraaciyaa, laakiin 10-ka ama from 0 to 10 laysma raaci karo. Way qiyaasan yahay, cunugan waa 2 jir, cunugan waa 8 jir, 9 jir, way kala roon yihiin, sooma? Cunuga 11-ka, 12-kaane 20 jir madaxa looma geli karo. Marka 20 sano inta ka hooseyso layskuma riixi karo, laakiin wixii ka dambeeyo waa laysku ciriiri karaa. Marka xilliga laga cabanayo infertility, horta da-deed ku qiyaasan tahay. Haddaad tahay da dhalinyaro ah, fursadaadu aaday u fiican tahay. Adoo dhalinyaraa hadduu aqligaaga hurdada ka kaco ood cilaaj raadsato. Waxyaabaha qaarkood waa wax howlqabad u baahan, sida cunada wax ka bedel, jimicsi, activity ama active isku soo kordhi, isku dhimri oo hadal macaanow, hadalkaaga ducaha u bato, nasiino samee, hurdadaada sax, 8 saaci wixii ka badanaa layska rabaa. Cuntadaada ha noqoto cunto nafaqa xambaarsan, biyahaaga, cabitaankaaga, maraqaaga, caanahaaga, kulli wax nafaqa lah ha ahaadaano biidnillaah. Hadal macaan ku hadal. Haddana waxna waa external, waxna waa internal, waxna waa gudaha, waxna waa banaanka. Labadaba adiga lagaa rabaa inay kuu qiyaasan tahay. So ka war haddaad afka ka macdahay, gudahana aad ka guuxaysid, lama amaanin. Dad waxaa jira qaluubta ka caytamo, ka habaartamo oo negative ka dareemo, laakiin markay kula hadlaan, "Walaal macaanaha," kuu dhahaa. So waa inay islahaadaan afkaaga iyo qaluubtaada biidnillaah. Xaas haddaad tahay ood ka cabanayso infertility, xaajigaaga inaad ul iyo diir isku noqotaan kama kaaftoomi kartid ama kama maarantid. Yaas, haddaa laba wadan ku kala nooshihiin, dhinacaaga waa u adeegi kartaa ama waa u dadaali kartaa, naftaada waa baari kartaa, waa la xisaabtami kartaa, waa dadaali kartaa, Allaha kula garab galo. Laakiin meel haddaa ku wada nooshihiin, inuu kuu dhimriyo, jacayl kuu muujiyo, farxad kuu muujiyo, ku nafaqaysto, kuu kaalmeeyo, kuu wehel yeelo, way kuu fiican tahay. Sidoo kale ma aqaani yaa wax aqri karo, yaan wax aqri karin. Wax walba oo negative ama chemical ama bacrimisa in laga fogaado iyadoo aqoon loo maray way fiican tahay, laakiin ma ogi ciday u suurtagal tahay ama possible u tahay. Waayo wixii waa dawo lagu dhaho, dawo magacay ka wada tahay. Dawooyinka qaar dawo maahana, waa dawo dareen, waa dawooyin dhiiggaaga qasab ku keenaa, ugxaantaada qasab ku keenaa, waxba kuuma taraan. Clomid haddaa maanta cabto ama kaniinkaas aa liqdo, fitamiin maaha, waa bacrimiye. Lagana yaabee ugxaan ceyriine oo waqti haddaa nafaqaysata kugu kori lahaa inuu banaanka usoo yaaciyo iyadoo ceyriinkeeda ah, adna wax kuu tarin, ugxaan sidahaadina soo dhaaftay. Makaankaaga u baahan nafaqayn iyo nadiifin. Haddaad dawooyinka ilmaha looga hortago naf ka doontay ood ku qaladay systemka caadeynta inuu caado bacrimisa, ama caado fuundo ah oo maqaar saara kaa keeno. Maalintaa joojisana caadada kaa joogsato, maalintaa liqdana caado maqaar saara ku tuso ama caado fuundo ah. Faa'iida maaha arrinkaa. Runta inaa isku sheegtid waa muhiim. Xaajiga hadday cararayaashiisa damage yihiin, ama hadday yar yihiin, ama hadday tuurmo lahayn, ama haddaynan cadad badan ahayn, in lala xisaabtamo, la nafaqeeyo, nafaqadii fahmo, wuxuu cunaa, wuxuu cabaa inuu u fahmo, inay tarankiisa qayb ka tahay, marna nafaqo u tahay, marna kaalmo u tahay, waa inuu fahmo. Qof dhan oo wixii u roon loo sheegaa ee dood kasoo horeyso ee iska qayliyaayo, waa ogtahay qofkaas waxba adduunka kama fahansano, ama waayo arag maaha, amaba, am sorry, dadka qaar way ka xanaaqa arrinkan, waa reer baadiyo, magaalo joogisay kaa rabtahay ku tir Soomaali waana iska baxday. Reer miyinimada ma aha miyigii miyiga ahaa, waa magaalo joognimo xumo. Wax adiga jirkaaga u baahan yahay diid. Waxaan ku huraynba iyo howlba layskuma darsadaa la dhahay. Waxaa laga yaabaa nimanka qaar inay ku dhaga adkeeyaan "Sideyda igu qaado, waa waalanahay, sideeda ma igu qaadanay." Waxaas waa abuse. Waxa loo heli karo diid. Waxa loo diidaana waa isxilqaanka. Maa cayilan tahay? Isxilqaan. Caata maa tahay? Isxilqaan. Nervous maa tahay? Isxilqaan, nervouska iska bi'i. Nafaqa darra maa ku hayso? Isxilqaan. Wax nafaqa la cun, wax noolooyaa ku nooleeya, wax noolaa ku nooleeya. Dhakhtarka haddaada fahmi karin, fasiraad u qaado. Qof kuu fasira warka ama translate kuu sameeya u doona, lacagta ka bixi. Reer magaalnimada laguu sheega waa baarinimada, waa farxaannimada, waa xasilka iyo qofka inuu yahay waaye arag. Dantiisa waxaa la dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fulaa. Qofka inuu dantiisa fahmi karo. Marka qofka hadduu qararacleeyo, you clearly know qofkan maaha qof bisil maaha, waa qof ad adagoo macangaga. Adduunyadana cudur ka xun ma jirto macangag. By the time oo macangag raalli noqdo, laga yaabo waqti dheer oo qaali inuu ka lume. Taas waay dhaqaatiirta waxay u dhahaan waqtigii wax laguu qaban kara waa soo dhaaftay. Amaba ha haleelin, ama macangaga how, ama dantaadii oo taagan ismoogeysi. Runta waxay ahayd in lagu dhaho maxaa qabanaysa? Yaas, dadka qaar way dhihi karaan mar horaan dareemay inaan support baana, laakiin dhaqaale ma haysanin. Ama haddaan runta kuu sheego, dhaqaale uma aanan ogolayn dhuudhuujinta caafimaadkayga, waa u quuri waay. Maantaan soo quurayna de waqtiga iyo heelimaa deen orod la noqo. Maxaa loo yiri boqolka laba maroo khasaara? Yes, dadka qaar nabar xanuuna ay la soo dhuldhacaan markii haleelo kabacdi waxay ku leeyihin haddaan diyaarahay. Maxaa ka gaartaa? Xataa wixii lagugula taliya maya ma dhihi kartid markaas, because you are desperate, aadaa u baahan tahay. Marka intaadan baahida badan aadan dareemin, Ilaahay baa baahi kasta bogsii karee, dadaal. Waa tii la yiri biyo intay kusoo gelina layska moosaa, cilad intaynan ku dhiganin dhulka baa laga taxadiraa. Marka lagama maarmo labada qofood inay isku aqli darsadaan, Ilaahay idankiisa insha Allah, inay isku duceeyaan, inay iswada nafaqeeyaan. Anigana dad badanaan kala shaqeeyey infertility oo kala nooc nooca, dadkaasuna waxay ahayn dad isku duuban. Dadka xoogaa kala joogo qaarkood waxaa loogu dhimrinaa isku wadanba kuma noolo, laakiin qadkay saaxiibka yihiinoo waa dad isku xaasa sooma macaana, kaa sii cun, kan sii samee, kan ka dhaaf, kan ka halkaasay saaxiib kala ahaayeen. Mida kale, labada qofoodoo hal dhinac wax ku wada wado waa la ammaanay, ama hal meel wax ku wada wado, iskuna duceyso, hal meelna wax ku wado, waxna isku ogol, talo wanaagsan kala dhageysto, isku ogol, nafaqada wada qaato, isku ogol, dawo wanaagsanee qusaysa caafimaadkooda wada liqo, wada cibaadaysto, wada sadaqaysto, waa la ammaanay. War wuxuu jiraa marka gabadhana gooni loogu cidleeyo ama lagu buuso infertility, wiilkana gooni lagu buuso ama looga cararo infertility. See uga kabanee? Dagaal kalaaba gashee, dagaal celcelin jacaylkaagiyaaba gashayba, iyo qofkaagii oo hadalka kugu mudmudaayo oo niyadda kaa duubtay oo qolofkiisa kula joogo oo qalbigiisa kaa janjeero. Ciilma taa mise maaha? Goormaaba naftaada ku mashquushaa oo isla tacaashaa oo dadaashaa haddiiba oo celcelin jacaylaa gashid iyo qoyska amoo dumaa iyo laba qofoodoo oo u jeedid inaa wax kaloo dhibaata ay kala dhex taalo. Marka arrinkan waa arrin u baahan isku duubni, waa arrin u baahan duco, samir iyo talada Ilaahay in la saarto. Waa fahanteen sooma? Ani waa iga dhiirigelin.
Kolley inaa isla tacaashaan way fiican tahay. Xilliga qaaliga oo weliba dumarka usii qaaligaana in laga faa'iidaysto waa muhiim. I love you so much. Waa inoo dhiiragelinta insha Allah kale. Salaamu calaykum.